Qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa cambaareeyay shir saddex geesood ahaa oo dowlada Soomaaliya, dowlada Kenya iyo hay-adda UNHCR ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan Dhadhaab kasoo diray.
Maalinnimadii shalayto ahayd ayaa waxaa shir saddex geesood ah uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, kaasoo ay shirkaasu saddex geesoodka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR, kaasoo ah looga hadlayay arrimaha xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaaba. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi ayuu ahaa ilaa iyo 150,000 oo qaxooti ah in ay ka bixi doonaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sanadkani gudihiisa. Haddaba qaar ka mid ah qaxootiga ku sugan xeryahani Dhadhaab ayaa waxaa siyaabo kala duwanaaga hadleen arrintii maalinimadii shalay tahayd uu ka soo baxay dalkani Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Axmed, ku nool xerada Xagardheera. Repatriationka xilligan hadda la noqonayo aniga ilama haboono, laakiinse ninkii Soomaaliya dadkii ka soo qaxay dhowaan ee xilliga yar joogo ama guryahooda ama beerahoodii ama waxay ku ogyihin jiro, dadkaasi waan u soo dhaweynaya inay ku noqdaan. Annagu laakiinse kuma noqon karo hadda saacaddan la joogo, waxbana kama naqaano, xilli horan dadkii maadan ahayn. Marka ay nagu adag tahay inaan ku laabanno, aad baana uga hor imaansannahay. Dadka u baaqayaa dadka annagii hore intii Soomaaliya ay meel nooga hagaajinayso ama meel istaraatiijiyad oo la yaqaano kalsooni ka heli nooga hagaajinayo, in meel kale noola raadiyo ama halka annaga naloo daayo. Baaqaya dadka dadkeedii waaye inay dadkeedii, dadku waa laba gruub baa la kala ahaa, dadna dad hore soo galay waaye, dadna dad hadda dambe soo galay waaye. Dadka xilliga hore soo galay dadkaasi Soomaaliyana ma garanayaan, waxbana kama yaqaanaan. Waxay keliya kalsooni ugu noqon karaan dalkooda in meelo ayaga guryo ayaga ay leeyihiin iyo dhul ayaga ay leeyihiin inti loo dhiso, dowladda saa ay ugu soo dhaweyso. Marka dowladda waxaan ka codsanaa Soomaaliya inay dadkaasi ay dhigaalaad ku fiiriso, wixii aan buufis ku jirno waa la qaadaninba, inta kale soo hadha inay meel u hayso. Baaqayaa dadka Kenya wayna soo dhaweysay, aad bay u sharfan tahay, in badanna wayna haysay, waxaan waa lagu bartay, amnina waanu ku helay. Haddana inaan sii joogno aad baan u jeclay, laakiinse maadaama ayna tiri intaa ka badan nama hayn karo, waxaanu ugu baaqaynaa in ay iyaguna dee haddii ay wax ka oran karaan qaxootiga repatriationkiisa ay mataqaana waxay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Waxaan maanta ka hadlayaa anoo ah magacayga Qadar Cabdi Xaashi, waxaana ka hadli rabaa dib u laabashaha qaxootiga ee dalka Soomaaliya loo laabanayo. Waxaana leeyahay laabashaha oo dib loo laabanayo waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo anagoo Soomaaliya waddankeen inaan dhahno uma laabanayno waa laga xun yahay. Marka waxaan rabnaa intii aqoon ama wax baratay iyo ganacsi iyo ilmo ku korsatay ama intii muqiilinimo ku baratay, dalkii hooye way u baahan tahay nabadda iyo sharafta.
Bismillaah, anoo ah Cabdiqaadir Xasan Faarax oo ku nool xeryaha qaxootiga Xagadheer, khaasatan xaafadda E1, waxaan ku faraxsanahay dib u celinta lagu heshiiyey ee xeryaha Dhadhaabeed. Waddankeennana waan ku noqonana insha Allah. Haddee qof waa si meel lagu noqon karaan waa jiraan, meel lagu noqon karaan waa jiraan. Soomaaliya o dhan isku mid maaha. Marka meela lagu noqon karaa badan, dowladda waxaan leeyahay iyo maamullo badan sida Puntland, sida Somaliland, sida isha maxaa la yidhaahaa Jubbaland, meelo badan baa lagu noqon karaa.
Waa Sadaam Cumar Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada jooga Xagardheer, xeryaha Xagardheer ee mataqaa Dhadhaab. Sidaa ognahay, wadanka wuxuu u baahan yahay population oo baahan ama dad buu u baahan yahay. Wadan aan dad lahayn maba jiraba. Marka dadkeena waxaan jecelnahay inaan dib wadanka ugu noqono si aan qayb aga qaadan dhismaha wadankeena.
Ugu dambeyntii, iyadoo mar weliba dowladda Kenya ay shaacinayso inay geb ahaanbaa dhabaha ay iskugu xiri doonto oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma, islamarkaana qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab oo walaac fara badan ka muujinayaan. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.